Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ugu horeen, wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo safiirka Denmark iyo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo ay hogaaminayaan madaxdooda ugu sarreeysay Antonio iyo Najax, sidoo kale barasaabka gobolka, maayirka, isuduwaha horumarinta kheyraadka biyaha, wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco, ugu horeeya maray ku-xigeenku, waa ugu mahad celinayaa sida ballaadhan ay uga soo qayb galeen. Wuxuu ahaa kuurgal mashruuca halkuu laga bilaabayo, intuu soconayo, iswaraysi ah. Waan ku faraxsanahay mashruucaas oo biyo ballaadhinteedii wiigan horaanteeda bilaabi doonto shaqooyinku. Runtii mashruucaasi Burco wuxuu yahay mashruucii ugu ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyey intii Somaliland lagu dhawaaqay. Waan ku faraxsannahay in maanta annagoo joogna mashruucaasi yimid. Waxaan ugu mahad celinayaa xukuumadda oo garwadeenka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii derdergeliyey mashruucaas siduu u tegi lahaa wakhtiga dhaqsana la bilaabahaa sanadka inta ka horeysa. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka kheyraadka horumarinta biyaha oo runtii isaguna dadaal badan ka muujiyey. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta, iyaduna lafteeda derdergelin badan iyo in wakhtiga ku qabsoomo muujisay. Mashruucaasi waa mashruuc danyarta Burco iyo dadka biyaha aan hore u gaadhin ay ka faa'iidi doonaan. Runtii mashruucaas muddo badan ayaanu ku daba jirnay. Maantana waa Ilaahay mahadi maanta in la bilaabayo oo mashruucaasi mashruuc guuleysanayo yahay. Idanka Ilaahayna waxaan ka baranaynaa inuu guuleysto, extensionna uu helo. Safiirka waxaan ugu warannay maadaamuu yahay saaxiibada Somaliland, uuna yahay dowladdu matalayo oo Denmark ta ugu badan ee sanduuqa horumarinta lacagta ku shubtay. Runtii waxaan ugu mahad celinay wada shaqaynta dhow ee Somaliland la leeyihiin. Waxaan ugu mahad celinay saaxiibka Somaliland dhow ee ay lacagta fanka intaa la geliyeen biyaha iyo beerahaba. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa inuuna dhegaystay kana soo jawaabi doono baahida dambe haddii Ilaahay ka dhigo ee mashruucan in extension loo sameeyo, maadaama aanu ku filnayn. Burco magaalo weyn tahay, population 600,000 oo qof ku nool yihiin, horena u lahayn storage, ceelashoodu kala fogaayeen, extension bee beri hore ugu dambeysay, in intaasba ay noo sii kordhayaan. Sidoo kale maadaama roobku yaraaday, waxaan ka codsanay in biyo xidheenada la badiyo, ilaa lix biyo xidheen la sameeyo. Proposalkii hore iyo codsigii horena way ku jirtay. Run ahaantii shaqada wakaaladda iyo halkay u socoto wasiirku wuu garwaaqsaday, wuxuuna ballan qaaday inuu baadi dooni doono waxii ka dhiman. Waa mahad celinaynaa saaxiibada Somaliland ee Denmark, Norway, Sweden, Holland iyo UK. Dhammaantoodba waxay hormuud ku yihiin sanduuqa ay ku bahoobeen, sanduuqa horumarinta biyaha, sanduuqa horumarinta Somaliland, gaar ahaana WASH-ka, haddii Boorama tahay, hadday Hargeysa tahay iyo hadday maanta Burcaba tahay, wax badan bay ka qabteen. Waan ugu mahad celinaa saaxiibada Somaliland. Wax kastoo waxaan soo dhaweynaynaa, cid kastoo wax nala qabanaysa waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Insha Allah idanka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa mashruucaas markuu guulaysto in dadka biyaha laga jabi doono, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iclaamiyey inuu dadka meelaha leydhka iyo biyaha uu wax ka dhimi doono insha Allah. Gobollada qaarkoodna waa lagu dhawaaqay, kana wuu soo socdaa idanka Ilaahay. Waxaan leenahay Burco oo markii ugu horreysay maalgelin intaa leeg hesho, madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaan leenahay madaxweyne, dib ha loo eego magaalada Burco, hadday noqoto dhinaca biyaha, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto deegaankan. Waa deegaan aada u ballaadhan una baahan baahi intan ka badan. Runtii madaxweynuhu waa ballan qaaday. Aad baad u mahadsan.